Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantiin meel kastoo joogtaan, xilli kastay inoo tahay. Okay, waxaynu qaadanaynaa isticmaalka ciwaanka how. Ereyga la yidhaahdo ayaan isticmaalaynaa. How ereygaasaan ku celcelinaynaa maanta. Waa casharada basiga bilowga ah. Ardada inta badan "How are you" aad ayay u yaqaanaan. "How are you" aad ayay u yaqaanaan, iyo "I am fine" oo fiican. Labadaas erey way isticmaalaan mostly, waa aad baa loo isticmaalaa, intaa waa la yaqaanaa. Laakiin inaad intaa keliya fahantid muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxaa weeyaan inaad wax bedeli kartid. Howda waa iska bedeleysaa mar, are-ta waa iska bedeli kartaa, you-dana waa bedeli kartaa. Haddii aad how iska daystid oo sidee ah, sidee ku ah, are-ta iyo you-da waa iska bedeli kartaa. Yani marba ereygaad u baahan tahay verb to be-ga uu qaato ayaad gelinaysaa. Ka gudub. Marka haddii aad nagu cusub tahay, subscribe waa lagaga baahaya, dhiirigelinta weeye taasi. Haddii kalena waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Waayo, aynu bilowno. How are you, see tahay? Haddii aan hal xaba ka dhigno, mufrad ka dhigno weeyaan. How are you, see tahay adiga, yani adiga see tahay. Yani how are you, see tahay. Haddii aan jamac ka dhiganana, how are you, see tihiin ayay ku noqonaysaa. Jawaabta maxay noqotay marka? The answer, I am fine. I am fine, waan fiicanahay. How am I, sideen ahay aniga? Yani how am I, how am I, sideen ahay aniga? Su-aashan kugu soo celiya adiga. Haye, you are fine, waad fiican tahay. You are fine, jawaabta maxay noqotay? Waad fiican tahay. How is your father? Aabbaha see yahay? My father is fine. My father is fine. Jawaabta, aabbahay waa fiican yahay. How is your brother? Walaalkaa see yahay? How is your brother? See yahay walaalkaa? My brother is sick. My brother is sick. Walaalkay waa jiran yahay. How is your mother? How is your mother? Sidee tahay hooyada? My mother is very fine. My mother is very fine. Hooyadii aad ayay u fiican tahay. How is your sister? Sidee tahay walaasha? My sister is good. Walaashay waa fiican tahay. My sister is good. How is he? See yahay isaga? How is he? How is he? See yahay isaga? How is she? See tahay iyada? How is the sick child? See yahay cunuga jiran? See yahay cunuga jiran? U fiirso, markaynu isticmaalna is iyo markaynu isticmaalna are iyo markaynu isticmaalna am, inta badan macnay leeyihiin. Macnaha is mar waabay ku timaadaa, marna yahay ama tahay bay ku timaadaa. For example, meesha hadda fiiri. How is, how sideeba, is yahay, how is see yahay ama suu yahay, the sick child, cunuga jiran. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa see waaye wiilka jiran, yani see yahay wiilka jiran baa ula jeedaa. Marka see yahay, marka he is fine markaad tiraahid, he is fine, marka jumladda affirmative-kaas tahay, isagu waa fiican yahay waay. Isagu yahay ma dhahaysid, isagu waa fiican yahay. Laakiin markaad dhahaysid how is he, sidee yahay isaga, yani see waaye isaga. He is fine. The sick child is fine, fiican yahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ardaygu inuu fahmo ereyga sida loo isticmaalo, sida loo isticmaalo ereyga inaa fahantaa la rabaa. For example, ereyga how are you markaan dhahaynay, are-ta mar waxaa qaadata you, mar waxaa qaadata we, mar waxaa qaadata they, marna waxaa qaadata wax walba oo jamaca. Marka for example, markaan ku leeyahay you are Cabdi, for example, adigu waxaa tahay Cabdi markaan ku dhaho, waxaa tahay. Haye, how sideebaa are tahay you adiga, see tahay adiga? Hadhow marka you waa tuuraysaa, waxaa ku bedelaysaa wax jamca. Maxaa dhahaysaa? Ciyaalka see yihiin? How are the children? How are the brothers? How are the boys? How are the students? Saas kale u isticmaalaysaa. Marka istana sidoo kale weeye. How is this, kan see yahay? How are you? Waxaas o dhan isticmaalka muhiimaddu waxay tahay in aad u dadaashid. Aad baad u salaamantihiin. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe. Haddaa gadaal nooga soo birtay, aad baan idin salaaminaa meel kastoo joogtaan. Waxaa la isku dhaafay dunida waa dadaal iyo aqoon. Aqoon baa la isku dhaafay. Salaamullahi calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.